Salaamaya maadaamaan Hargeysa joogo. Anigu xafladan 18 May waxaan ugu talagalay xaafadayadii aan ka soo jeeday oo stadiumkina ku yaallo.
Waxaa inoo ballana 12-ka Mey iyo Hargeysa Stadium.
Inaad bas iga dhammaada.
Laa ilaaha illa Allah.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena dhulkeena aan wada dhisnee dhisay.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Siciid. Haddaad tahay channelka markii kuugu horeysay ee aad soo booqato channelka, subscribe noo saar iyo like-taba, aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaan idiin hayaa fanaaniintii reer Hargeysa oo stadiumka magaalada Hargeysa ku qabanaya showgii ugu weynaa ee magaalada Hargeysa lagu qabto. Ikraan Caraale ayaa showgii qarniga ku dhiganaysa, iyadoo weliba ay sheegtay in ay kasoo qayb galayaan fanaaniin fara badan oo ay ka mid ahaayeen Ugbaad Aragsan, Cali Saki, Farxiya Fiska, Deganuur iyo fanaaniin kale oo kala duwan. Fanaaniintaas ayaa kala soo qayb geli doona iyo fanaaniin kale oo fara badan oo iyaguna showga ku weelinaya. Haddaba showgaas ayaa lagu qabanayaa stadiumka oo ah barta ugu weyn ee magaalada Hargeysa ku taalla ama garoonka ugu weyn ee magaalada Somaliland ay leedahay. Garoonkaas oo weliba ay kasoo qayb geli doonaan dadka reer Hargeysa iyo dadka reer Somaliland oo dhan iyo qof kasta oo showgaa xiisanaya 18 Mayda inuu yimaado. Haddaba showgan ayaa looga imanayaa gobollada iyo degmooyinka iyo caasimadahaba. Showgan oo weliba ka dhici doona magaalada Hargeysa ayaa laysku arki doonaa. Showgan waxaa hogaaminaya Ikraan Caraale oo sheegtay inaanay showgan u qabanayn lacag inay ka hesho, hase ahaatee ay u qabanayso showgani inuu noqdo mid famous ah oo weliba daafaha caalamka oo dhan laga arko sida loo jecel yahay Somaliland, dadkooda iyo dalkooda iyo diintoodaba ay u jecel yihiin dadka reer Somaliland. Haddaba taa waxaa fulin karaya ama abaabuli karaya ama si qurux badan uga dabaaldegi kara dadka reer Somaliland. Dadka reer Somaliland iyaga ayaa si qurux badan oo qaayale u dabaaldegi karaa, si qurux badanna uga soo bixi karaa hoolka ama garoonka lagu qabanayo showga. Haddaba showgan ayaa laysku arki doonaa, iyadoo qof kastaaba uu iman doono showgaas. Showga waxaa la filinayaa in uu noqdo Cawaale Stadium oo kale oo Muqdisho ku yaala oo kale. Dadka reer Muqdisho marka ay ciyaaraha daawanayaan, rag iyo dumarba ay soo baxaan, iyadoo weliba ay garoomada soo buuxiyaan, sidii maalmihii dhoweyd ee koobka gobollada ee ka dhacayay magaalada Muqdisho, taas oo weliba noqotay mid baraha bulshada gelgisha. Dad badan ayaana ku matalayay oo weliba gobollada ka socday, waxaanu noqday mid hadalhayn badani ka dhalisa. Waxaana uu ku qabsanayeen ama ay ku qabsanayeen magaalada Muqdisho, iyagoo si nabaday ku gelayeen, si nabadana way uga soo baxayeen. Taasna waxaa qadaray Ilaahay oo sababtooda lahaa, iyaga oo si degan ugu qabsanayay magaalada. In yaroo buuqbuuqa waa ay dhacaysay, sababtoo ah meel kasta in xun lagama waayo iyo in wanaagsanba. Marka intii xumayd ayaa kulley in yar qasqasisay, laakiin si qurux badan ayaa ugu biloobatay ugula dhammaatay. Lamana arag garoon sidaa uga dhacdo nabaddu iyo sida quruxda badan leh ee ay u dhacdeen iyo siday u buuxeen. Macnihii malaayiin qof bay gaadhayeen inta joogtay. Dad badan ayaana aada ula yaabay oo weliba kasoo qayb gelayay garoonka imanayay, kharashaadda ku bixinayay si ay u yimaadaan ugana soo qayb galaan ciyaarahana u daawadaan. Haddaba taa waxaan uga leeyahay ama aan uga gon leeyahay in sida uu u dhacay garoonkaas loogu soo dabaaldegay, in si ka badanna magaalada Hargeysa loogu dabaaldego 18 Mayda darteed. Ma laga soo bixi doonaa se ma iman doonaan? Qof kastaa ma iman doonaa magaalada Hargeysa si uu uga qayb galo showgaas, isagoo uu noqon doono showgaasi mid aada loo hadalhayo aada iyo aad, oo weliba laysku arki doono, mid kastaaba midkii kale uu ka yaabi doono sida showgaa looga soo qaybgeli doono. Laakiin ilaa imika lama sheegin inuu habeen yahay iyo inuu casar yahay. Showgaasina wuxuu noqon doonaa mid dhaca maalinta 18 Mayda. Happy 18 May ayaan qof kasta oo reer Somaliland leeyahay. Haddaba Ikraan Caraale oo hadlaysa oo sheegaysa oo leh waxaan iman doonaa magaalada Hargeysa, waxaana ku qabsan doonaa show aada u qurux badan, ila dhegeyso.
Salaamaya maadaamaan Hargeysa joogo. Anigu xafladan 18 May waxaan ugu talagalay xaafadayadii aan ka soo jeeday oo stadiumkina ku yaallo, horena aanay u dhicin inaan ka qabto xaflad 18 May oon hore u dhicin, oo garoonka labada stageba dad calamadii sitaa oo saa u hogramaya ay iskugu yimaadaan.
Wadala soo daawatay showgaa sida iyo kartida leh ee uga hadlayso, iyadoo caddaysay in ay ku qaban doonto stadionka.
Haddaba aad baa loo soo wada dhaweynayaa, dad badan ayaana aada u soo dhaweynayaa oo weliba kala qayb gali doona fanaaniin kala duwan. Fanaaniinta meesha ka hadlay oo iyaguna matalayay Ikraan Caraale oo weliba showgan ku wehelinaya kana soo qayb geli doona, wax kharashana aan iyagu qaadanin, hase haatee ay garabkeeda taagan yihiin, aanay yihiin dadka keliya te u abaabulaya wax kasta. Fanaaniin fara badan ayaa lagu arkayey oo warbaahinta ka hadlayey oo weliba warbaahinta Soomaalida haystay oo weliba sheegay in ay iman doonaan showgaas, camiri doonaan, kala soo qaybgeli doonaan. Waxaa ka mid ahaa Ugbaad Aragsan. Baleedha ila dhegeysa Ugbaad Aragsan oo hadlaysa.
Dowgeedii 18 May insha Allah dawaynooya halka happy 18 May dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay inaad bas iga dhammaada.
Waad ila soo dhegaysatay Ugbaad Aragsan oo si karti leh uga hadlaysa qadiyadda Somaliland, iyadoo weliba hees u qaatay. Heestaasi ay ahayd mid aada u soo jiidatay indhaha caalamka oo dhan, iyadoo weliba ay noqotay mid baraha bulshada qabsatay 24kii saacadood u dambeeyey. Dad badan ayaa jira oo 18 Mayda aan aada u xusin, hase ahaatee 18 Maydan sababo dartood u xusaya. 18 Maydan waxay noqon doontaa mid saameyn ku yeelata geyga Soomaalida oo dhan, taasoo micnaheedu tahay in cadowga reer Somaliland ay aada u soo badanayaan, kaasoo weliba meel kastoo caalamka joogaan ay joogaan ama meel kastoo caalamka laga joogo ay joogaan dad ka soo horjeeda qadiyadda reer Somaliland. Haddaba su-aal ayaad weydiinayaa, su-aashaasoo ah: maxay tahay haddii Somaliland iyo Soomaaliya kala go-aan, Somaliland ay gaar u istaagto, maxay Soomaaliya ka faa'iidaysaa? Su-aashaas si gaara ayaan idiga soo jawaabayaa, laakiin idinkaan idiga doonaya inaad qaybta commentiga nagu qortaan inta aanan nagu ka jawaabin. Marka arrinkaasaan halkaa kaga soo gudbayaa. Ugbaad Aragsanna waxaan leeyahay heesta bal ay horta inta aanan ka hadalyadana bal heesta in la dhegeyso ay sida kartida lagu qaadayso ee soo jiidatay dadka oo dhan.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena dhulkeena aan wada dhisnee dhisay aan wada dhisnee dhisay aan kala dhisnee dhisay. Walaalayaalow, dhulka dhulkeena dhulkeena aan wada dhisnee dhisay aan kala dhisnee dhisay dhulka dhisa.
Wadila soo daawatay heestaas sida kartida leh ee ay u qaadayso, ee weliba ay sida farxadda leh u qaadayso, iyadoo weliba ku faraxsan wax kasta oo ay qarnimadeeda ku helayso ama qarnimadeeda ay ku weyneynayso. Marka waxaan leeyahay Ugbaad Aragsan, sidaa kartida leh ee aad mar kaste heesaa u qaadayso ee aad u dhiirigelinayso qarankaaga, meel kastoo aad joogtidba noloo baan ku leeyahay. Haddaba arrinkaa marka ayada Ugbaad Aragsan kasoo gudbo, fanaaniinta kale iyaguna ku wehelinaya ee uu ka mid yahay Cali Saki, ama dadku ay u yaqaanaan fanaanka weyn ee Cali Saki, bal la dhegeysa isagana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaynaa dhammaan bulshada reer Somaliland. Waxaan idin leenahay waxaa inoo ballana 12-ka May iyo Hargeysa Stadium iyo Ikraan Caraale, boqoradii fanka inala joogta. Aad baynu u nasiib badan nahay. 18 Maydani 18 Meeyadii hore waxay kaga duwantay, Ikraan.
Wadila soo daawatay fanaanka weyne sida uu hadlayo ee uu u dabaaldegayo, una sheegay in uu kasoo qayb geli doono showgaas. Haddaba showgaasi wuxuu noqon doonaa mid saameyn ku yeesha geyga Soomaalida. Qof kastoo muuqaalkaygan arkaa inuu share gareeyo, una share gareeyo qof kastoo Somalilander ah, si uu u share gareeyo muuqaalkan ugana soo qayb galaan showgaas qarniga ee la xiiseynaya in laga soo qayb galo. Haddaad bartan ila soo gaadhay, channelka subscribe saar, gambaleelkana furo si aan u gaadhno 100,000 oo subscribers ah. Aad baad u mahadsantihiin.